Markii labaad ayay u noqonaysaa Jowhar inay martigeliso doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. U diyaargarow aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada, iyadoona sidoo kale si aad ah loo camiray hoteelada kala duwan ee caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ayaa rajo wanaagsan ka qaba in labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalintu ay ku soo baxaan, maadaama 70% iyaga ay yihiin, isla markaana rajadoodu ay tahay in dhalinyaro la doorto xilligani.
Doorashada Hirshabeelle ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, oo lagu qaban doono maalmaha soo socdo magaalada Jowhar, aada horta loogu diyaar garoobay oo 100%. Waxaan keliya wuxuu ahay shacabka degmada Jowhar iyo dhalinyarada ay isha ku hayaan imaatinka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo safar shaqo ugu maqan magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynaynaa ayagana markay yimaadaan in doorashada si degdega ay ku geli doonaan. Dhalinyaro ahaanna waan muxuu ahay la soconnaa siyaasadda halkii ay marayso. Waxaana rajaynayaa dhalinyarada kale oo muxuu ahay wax bartay oo guryahooda joogo in muxuu ahay ay soo fuulaan saaxadda oo siyaasadda, ay muxuu ahay bulshadooda wax u qabtaan.
Waa muhiim horta in sanadkan dhalinyarada doorka muhiimadda ugu weyn laga siiyo, waayo eberka hore waxaa ka qayb qaadan jiray dad waaweyn oo odayaal ah iyo dad aan maanta dhalinyarada waxba u qaban karin ka qayb qaadan jiray. Haddaba waa muhiim in dhalinyarada jaaniskooda la siiyo sidii ay ugu qayb qaataan horumarinta dalka.
Maxamed Macalin Xasan Kulmiye oo isna ka mid ah dhalinyarada Hirshabelle, isla markaana iminka ah musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa isna fariintan u diray bulshada Soomaaliyeed.
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay sanadihii ugu dambeeyey iyo weligoodba u ahaayeen lafdhabar bulshada Soomaaliyeed. Waxay qayb ka ahaayeen dhammaan horumarada iyo dadaalada wax loogu qabanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale hormuud u ahaayeen dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. 10kii sano ugu dambeeyey si gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxay saaxadda siyaasadda Soomaaliya ku lahaayeen door firfircoon, kaalin muuqato, iyagoo mas'uul ka ahaa amaba madax looga dhigay qeybo kala duwan ilaa ay heer matalaadna gaaray. Waxaan aaminsanahay, annagoo ka tixraacayno intaas iyo 10kii sano ugu dambeeyey doorkii kaalinta ay ku lahaayeen, in haddana ay mar kale noqon doonto fursad ay dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ugu noqdaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo go'aankaas qayb ku lahaan karto, ha noqoto qeybaha baarlamaanka aqalka hoose, aqalka sareba, in fursad fiican ay siin doonaan dhalinyarada si ay kaalin muuqato matalaad dalka ugu yeeshaan. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada dalka ay ku hogaamin doonaan meel aad u wanaagsan, ay ku hogaamin doonaan nabad iyo xasilooni, iyo sidoo kaleeto in wadajir iyo midnimo laga shaqeeyo. Runtii Hirshabelle si gaara, dhalinyarada Hirshabelle waxaan muxuu ahay rajaynayaa in fursad fiican ay ku heli doonaan kaalinta siyaasadeed ay muxuu rajaynayaan. Si gaar ah kuraasta labada aqalba waxaan rajaynaya dhalinyaro fiican oo fircoon ay ku soo baxdo, runtii kuwaas oo ku matali doono dadkooda iyo deegaankooda kuraasta ay ku fadhiyaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.